Daawadayaal, maalin wanaagsan. Imaaraadka Carabta oo shaqaalihiisa iyo qalabkiisa kala baxaya dalka Soomaaliya. Indiya oo xulafo dhowla ah Israa'iilna waxay kasoo horjeesatay aqoonsigii Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkigana waxa uu yidhi aqoonsigii Israa'iil waa nasiib darrada ugu weyn ee ku dhici karta Somaliland. Iyo Somaliland oo wafdigii ugu horreeyey u diraysa xaggan iyo sidoo kale Israa'iil. Magacyada iyo tirada ururada iyo dalalka ka hor yimid ilaa iyo hadda aqoonsiga Somalilandna waanu fiirin doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee wadanka Iiraan oo sheegay banaanbaxyada hadda ka socda wadankaasi Iiraan inay yihiin burburiyaal ka farxinaya Trump iyo sidoo kale Israa'iil. Tirada dhimashadana waxa ay kor u dhaaftay 200 wadankaasi banaanbaxyada ka socda. Iyo dagaalka magaalada Aleeba ee wadanka Suuriya ka socda oo dabcan lagu kala baxay, ciidamada dowladda ayaa ku gacan sareeya. Dabcan falanqeyn ayaanu arrintaasina ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dhacdooyin kuwan la mid ah ayaanu si maalinla ah halkan aynu u soo gelinaa. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo bilowday in ay daadgurayso agabkeeda iyo shaqaalaheeda gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa codsi rasmi ah soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan inaan laga joojin isticmaalka hawada Soomaaliya iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha ee dalka Soomaaliya. Sidii aan shalay soo sheegnay, Soomaaliya ayaa 8-dii bishan Janaayo hawada dalkeeda ka mamnuucday in ay isticmaalaan dhammaan diyaaradaha xamuulka iyo kuwa ciidan ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Amarkan Soomaaliya ayaa soo baxay saacado kadib markii la baahiyey in Caydruus al Zubaydi oo ahaa hogaamiyihii goonogoosadka STC ee wadanka Yemen ee Imaaraadka u taageero lasoo mariyey hawada wadanka Soomaaliya, isagoo doon ka soo raacay Cadan, Berbera doon lagu keenay, Berberana Imaaraadka uu diyaarad uga soo qaaday, magaalada Muqdisho uu keenay, magaalada Muqdishona uu kasii qaaday oo Abudubay uu geeyey. Inkasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ay war-saxaafeed ka soo saartay arrinka Al Zubaydi oo ay sheegtay inay tallaabo dheeraad ah ay qaadayso oo ay baarayso, haddana Soomaaliya waxa ay ogolaatay in dowladda, waxaa la ogaaday hadda in dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aan hordhac ah arrintaasi ka qaadatay. Go'aankaasina uu yahay in Imaaraadka Carabta ay ku caddaatay in hawada Soomaaliya uu soo dhex mariyey ninkaasi baxsadka ahaa ee Yeman ay kasoo qaadeen. Dowladda Soomaaliyana waxay tiri maadaama arrintaasi ay caddaatay, go'aankayga hordhaca waxa weeye in diyaaradaha ciidanka iyo kuwa xamuulka ee Imaaraadka uu leeyahay in aysan isticmaali karin garoomada iyo sidoo kale hawada wadanka Soomaaliya. Imaaraadka oo helay amarka Soomaaliya ayaa codsi gudbiyey oo ah in waqti la siiyo. Hase haatee Soomaaliya ayaa ku adkaysatay go'aankeeda oo ay tiri kama noqonayno go'aankaasi, waanu gaarnay. Imaaraad waxaad kusoo xadgudubteen hawada iyo madax banaanida wadanka Soomaaliya, annagoo hadda la tacaalaynaa Israa'iil ayaad noogu soo darsanteen, sidaa awgeed kama noqonayno, fursad kalena idima siinayno, go'aankeena waa uu cad yahay. Diyaaradihiina ciidanka iyo kuwa xamuulka ma soo degi karaan garoomada diyaaradaha ee dalka Soomaaliya, hawada Soomaaliyana ma isticmaali doonaan. Wadahadal kadib, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Imaaraadka u ogolaatay baa layidhi, maadaama diyaaradihii ciidanka iyo kuwa xamuulka ay joojisay, in loo ogolaaday ugu dambeyntii diyaaradaha dabcan rayidka ee Imaaraadka laga leeyahay inay hawada iyo garoomada diyaaradaha Soomaaliya ay sii isticmaalaan. Lix duulimaad oo rakaab iyo agab ka qaaday ayaa ka baxay magaalada Boosaaso, halka afar kalena loo fasaxay inay Muqdisho ka daadgurayaan wixii agab ciidan ahaa oo u yeelay. Marka Imaaraadka ilaa iyo hadda markii amarka dowladda ay soo saartay, lix duulimaad oo rakaab iyo agab ah ayuu kala baxay magaalada Boosaaso, halka afar kalena loo fasaxay inay magaalada Muqdisho ay ka daadgurayaan diyaaradahooda weeye agabka ciidan ee magaalada Muqdisho u yaalla. Abudubay ayaa si deg deg ah u bilowday inay u fuliso amarka dowladda Soomaaliya, waxaana duulimaadyadii ugu horreeyey ee xamuul iyo agab ciidan ay ka baxeen magaalada Boosaaso. Waxaa la xaqiijiyey in go'aanka Soomaaliya uu dhaqan galay kadib markii madaxda dowladda federaalka ay ku adkaysteen in Imaaraadku ay ku caddaatay in hawada Soomaaliya uu kusoo xadgudbay nin baxsad ka ahaa wadanka Yemen, ay soo geliyeen doon kusoo geliyeen, diyaarad ay kusoo qaadeen, Xamar ay keeneen, kasii wadeen oo Abudubay ay geeyeen. Xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa ku jira maalmihii ugu adkaa. Soomaaliya ayaana noqotay dalkii labaad ee Imaaraadka qalabkiisa ciidan uu kala baxo kadib markii Yemen 24 saacdood loo qabtay oo Imaaraadka halkaasi laga laaday. Dabcan daawadayaal, markaad fiiriso dowladda Soomaaliya arrinta Yemen, markaad fiiriso waxay taageeraysay Sacuudi Carabiya, Iyo dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee dalka Yemen, taasoo dabcan iskaashaday Yemen iyo Sacuudiga, kadibna magaalooyinkii waaweynaa laga qabsaday nimankan gooni ogosadka ee Imaaraadka u taageero ee Yemen ka dagaalamaya, islamarkaana golihii STC da ee ku dhawaaqay maalmo ka hor inay madax bannaani ku dhawaaqayaana la kala diray, xaaladii wadanka Yemenna lagu kala baxay oo Sacuudiga iyo sidoo kale ee wadankan Yemen dowladda sharciga ah ee caalamka uu aqoonsan yahay ay hadda wadankaasi ay maamulayaan oo ay ka talinayaan. Imaaraadkuna guuldarro iyo weji xumo ayuu halkaasi iyo Yemen kala kulmay, haddana waxaa ugu darsamay wadanka Soomaaliya oo laga ceerinayo. Dabcan Soomaaliya ee markaad fiiriso way fahamsanayd weligeed baa laleeyahay in Imaaraadka Carabta Puntlandna uu joogay, Somalilandna uu joogay, arrimo dowladda Soomaaliya aysan fahamsanaynna halkaasi dabcan laga waday. Sheeko yaraan ku sheegayaa oo muhiim ah arrintana la xiriirta. Waagii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka ahaa dalka Soomaaliya, Imaaraadka Carabta ayaa dabcan waxaa la yiri waxa ay dabcan ciidankoodu iyo ciidan kale ay weerareen guriga Cabdi Qaybdiid oo magaalada Muqdisho ku yaalay. Markaas waa tii dowladda Soomaaliya ay ka carootay, islamarkaana waxaa xigay arrintii lacagtii malaayiinta ahayd ee diyaaraddii Imaaraadka Carabta ay waday ee garoonka diyaaradaha Muqdisho lagu qabtay. Imaaraadka markii arrimahaas lagu qabtay, waa tii isbitaal weyn oo magaalada Muqdisho ku yaalay oo Imaaraadku gacanta uu ku hayay uu xiray, islamarkaana saldhig kale oo dabcan isagana Tarabuunka ku yaala magaalada Muqdisho isagana uu xiray oo uu yiri waan baxaya. Sidii si lamid ah ayuu hadda uga guurayaa magaalada Muqdisho. Marka aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan bal nala wadaag. Sidee baad u aragtaa in Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya uu ka baxayo, islamarkaana uu haddaba bilaabay in uu daadgureeyo shaqaalihiisa iyo agabkiisii muhiimka ahaa ee Soomaaliya ku yaalay? Sideese u aragtaa in ilaa iyo hadda lix duulimaad oo rakaaba ay ka qaadeen magaalada Boosaaso iyo afar duulimaad oo kale oo Muqdisho ka baxay oo ay ku daadgureynayeen dhammaan shaqaalahoodu? Aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku aadan bal nala wadaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markan gudaha aynu u galaynaa, daawadayaal. Aynu eegno India. India waayadanba waxaa lagu xamanayay in ay Israa'iil xulafo dhow ay la tahay, Israa'iil meeshii ay aadan ay aadi doonto, aqoonsan doonto Somaliland. Xitaa ra-iisul wasaarayaasha Israa'iil iyo sidoo kale India, Narendra Modi iyo sidoo kale Netanyahu, ayaa qadka telefoonka ku hadlay arrimaha Gaza iyo Somaliland laga hadlay. Xaalku ma wanaagsaneen oo waxaa soo baxayay macluumaad sheegaya in India ay noqon karto wadan raaca Israa'iil oo Somaliland aqoonsada, laakiin wax walbaba way isbedeleen. India oo xulafo dhow Israa'iil la ah ayaa kasoo horjeesatay go-aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyada oo taageertay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee India, Randhir Jaiswal, oo la weydiiyey mowqifka India, waxa uu yiri: "India waxa ay xiriir taariikhi ah la leedahay Soomaaliya. Waxaan sii adkaynaynaa midnimada ay leeyihiin, midnimadeeda, muhiimadeeda, la ixtiraamayaa madax banaanideeda iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya." Wuxuu yidhi full stop. Annagu haddii aynu Indiya nahay waxaanu taageersannahay dalka Soomaaliya. Israa'iil waa sax, xulafo bayna leeyihiin, eena go-aan bay qaateen oo Somaliland ay ku aqoonsanayaan. Macnaheedu ma ahan, buu yidhi, inaan annaguna Israa'iil meeshii ay aado indha la-aan aanu aadayno. Annagu xiriir taariikhi ah ayaa Soomaaliya nagala dhexeeya. Soomaaliya weligeedba waxay noo ahaanaysaa hal wadan oo in la kala jaro annagu ma taageerayno, mana dabcan ka hadlayno in dood noocaas oo kale ah miiska lasoo saaro oo la yidhaahdo ha laga hadlo. Bal markan waxaanu fiirinaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga oo yidhi aqoonsiga Israa'iil waa musiibada ugu weyn ee ku dhici karta Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo ka hadlayay arrimo badan oo caalamka ka taagan ayaa nasiib darro weyn oo ku dhacday Somaliland ku tilmaamay aqoonsiga ay Israa'iil siisay ee Somaliland. Isagoo arrintaa ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan u arkaa aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland inuu yahay musiibadii ugu weyneed oo ku dhici karta eena Somaliland. Maxaa noqon kara, buu yidhi, musiibo ka weyn tan oo ku timaada, buu yidhi, bulsho muslima ama hay-ado siyaasadeed oo muslimiin ah? Qofna ma aqoonsana, buu yidhi. Israa'iil ayaana ku aqoonsatay. Arrintaasi ma ahan wax dabcan eena wanaagsan, buu yidhi. Ma ahan sababta aad tahay, buu yidhi, laakiin sababtoo ah waxaad u adeegaysaa, buu yidhi, ujeeddo xun siyaasado gobolka ah. Haddii Ilaahay kuu ogolaaday arrintan, waa ceeb iyo ciqaab weyn oo dhab ahaantii kugu dhacday. Tani Waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, in qofku uu u baahan yahay in uu isxakameeyo. Waxaana uu yidhi aqoonsiga Israa'iil waa nasiib darrada ugu weyn ee ku dhici karta Somaliland, isagoo yidhi Somaliland waa inay arrintaasi hadda ay dib uga fiirsataa oo ay maankeeda ay soo celisa. Bal markan aynu, daawadayaal, fiirino macluumaadka kale ee ku saabsan Somaliland oo wafdigii ugu horreeyey u diraysa Israa'iil, ujeedkay halkaa u tegayaan iyo waxa ay ka doonayaan ayaanu si kooban uga hadlaynaa oo aan u fiirinaynaa. Somaliland ayaa war soo saartay, waxa ayna tiri wafdigii ugu horreeyey oo Somaliland ka socda ayaa maalinta berri ah oo dabcan Axada waxa ay booqasho ku tegayaan Israa'iil, kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu Somaliland uu yimid. War-saxaafadeed ay sii daysay Khamiistii hay-ad dabcan la yidhaahdo Sharaaka oo fududaynaysa booqashadan Somaliland wafdigeeda laga keenayo oo Israa'iil la keenayo ayaa dabcan waxa ay sheegtay in ay dabcan 6 maalmood wafdigan Somaliland ay joogi doonaan Israa'iil gudaheeda, halkaasoo dabcan ay geli doonaan, baa layidhi, barnaamijyo iyo seminaaro. Ajandaha iyo ujeedka booqashadan waxa weeye, baa layidhi, wafdigan inay dabcan ay soo bartaan taariikhda Yahuudda iyo sidoo kale maamulka Israa'iil iyo sida hay-adaha Israa'iil ay u shaqeeyaan, sida kaabayaasha rayidka ay u shaqeeyaan, dabcan dhinaca waxbarashada, tiknolojiyadda iyo waxyaalahaas ayay Israa'iil kasoo baran doonaan. Wafdigan ayaa sidoo kale waxa ay booqan doonaan, baa layidhi, meelaha taariikhiga ah ee Israa'iil. Sidoo kale waxay tegi doonaan, baa layidhi, xadka magaalada Gaza ama dabcan xadka magaalada Gaza iyo dabcan meelaha kale oo ay tegi doonaan waxaa kamid ah bulshooyinka Yahuudda ay soo booqan doonaan, meelaha Israa'iil ay u aragto dabcan madxafyada muusiga iyo sidoo kale xasuuq ay tegi doonaan, meelo kale ay dabcan ay booqan doonaan, baa layidhi. Sidoo kale hay-addan NGO-ga ah ee fududeynaysa waxay booqashadan ku tilmaamtay mid taariikhi ah oo kor u qaadaysa xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Israel. Waayahay, bal markan, daawadayaal, aynu gudaha u galno qeybaha kale ee barnaamijkeena. Waxaanu markaan si kooban u eegaynaa tirada iyo magacyada dalalka kasoo horjeestay aqoonsiga Somaliland ilaa iyo hadda. Dalal badan iyo ururo caalami ah ayaa si cad uga soo horjeestay aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland ay siisay, iyaga oo dabcan ku tilmaamay in Somaliland weli ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhammaadkii toddobaadkii hore ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland ay telefoonka ku hadleen oo ay dabcan Israa'iil ay rasmi u aqoonsatay Somaliland, laakiin arrintii durba waa laga soo horjeestay. Wadamada Afrikaanka aynu ku hormarno. Dalalka ilaa iyo hadda Afrikaanka ah ee arrintan laadka ku dhuftay islamarkaana kasoo horjeestay waxaa ka mid ah Jabuuti, Eritrea, Masar, Sudan, Libiya, Nigeria, Algeria, Comoros iyo Gambia ayaa dhammaantood si aan kalexleexsi lahayn dabcan uga soo horjeestay arrintan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa wada hadallo telefoonka ah markii ugu horreysayba yeeshay, iyaga oo dabcan mowqifkooda ka hadlay. Bariga Dhexe iyo Asia haddii aynu eegno, dalal kala duwan ayaa dabcan iyaguna kasoo horjeestay oo waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Yemen ayaa ka mid ah, Jordan, Qatar, Maldives, Kuwait, Urdun, Ciraaq, Indonesia, Bakistan iyo maamulka Falastiin iyo dowlado kale oo waaweyn ayaa iyaguna si cad uga soo horjeestay oo Turkiga, Shiinaha iyo dalal kale dabcan ay ku jiraan. Afrika markaad fiiriso, Midowda Africa ayaa marar badan caddeeyey in aanu aqoonsanayn Somaliland, maadaama ay tahay weli dhul Soomaaliya ka mid ah. Ururka IGAD baa ka mid ah Bariga Africa iyagana ururada dabcan kasoo horjeestay. Jaamacadda Carabta iyo ururada iskaashiga Islaamka iyaguna si cad bay uga soo horjeesteen arrintaasi, wayna diideen. Wadamada siyaasad ahaan Israa'iil ay ishayaan aynu eegno oo iyaguna kasoo horjeestay. Dowladaha Qatar, Iiraan iyo maamulka Falastiiniyiinta ayaa ahaa wadamadii ugu horreeyey ee kasoo falceliyey arrintan, iyaga oo dabcan wadamadan siyaasad ahaan ay ishayaan Israa'iil. Qatar oo inta badan door dhexdhexaadin ah ka ciyaartay khilaafka gobolka ayaa si cad u muujisay walaac ay ka qabto tallaabo kasta oo wax u dhimaya xasiloonida geeska, iyaga oo dabcan ku baaqay in laga laabto wadahadalkaasi. Saaxiibka Israa'iil ee aan ku raacin aqoonsigan ayaa isagana isha lagu hayay. Dabcan Maraykanka oo weli arrintan war rasmi ah kasoo saarin ayaa haddana, sida uu qoray wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka, waxa uu sheegay in Donald Trump oo ay wax ka weydiiyeen inuu aqoonsado Somaliland kadib go-aankii Israa'iil, waxa uu sheegay in hogaamiyaha Maraykanka uu sheegay inuusan hadda diyaar u ahayn aqoonsiga Somaliland, iyadoo ay ku ballansan yihiin Trump iyo sidoo kale Netanyahu wadahadallo kale inay yeeshaan. Marka ninkii Trump ahaa oo loo arkayay saaxiibka ugu weyn ee Israa'iilna weli kama uusan hadlin. Indiya u dambeysay oo iyana xulafo dhow Israa'iil ah oo iyana xalay sheegtay inaysan aqoonsanaynin Somaliland, islamarkaana ay kasoo horjeeda aqoonsigaasi. Shalay waa tii 20 wadan ama 21 wadan oo iyaguna Carabiya iyo Afrikaana iyaguna ay kasoo horjeesteen arrintaasi. Marka ciddii Somaliland ahayd, dowladda Soomaaliya ayaa dabcan la fahamsan yahay in ay diblomaasiyad ahaan meel kasta ay kasoo xirayso, islamarkaana ay hadda ay Soomaaliya ay u hoggaansamayso arrinta diblomaasiyadda in ay kaga horumartay ama ay dabcan kaga guuleysatay in arrintan ay joojiso. Waayahay, bal markan Iiraan aynu daawadayaal fiirino ka hor inta aanu Suuriya aadin. Mudaharaadyada ka socda wadanka Iiraan ayaa sii ballaaranaya. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee wadanka Iiraan ayaa hadlay oo waxa uu yidhi ninkan Ayatullaahi Cali Khamenei la yirahdo, wuxuu ku tilmaamay mudaharaaadyadan kasoo horjeeda dowladda ee dabcan qalqalka gelinaya amniga iyo xasiloonida wadankaasi inay yihiin kuwa ka farxinaya Maraykanka iyo Donald Trump. Iiraan ayaa sidoo kale warqad u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo ku eedeynaysa Maraykanka inuu mudaharaadyada u bedelay waxa ay ku tilmaameen falal rabshado wata oo dumin iyo burburin ballaaran eena ah. Trump ayaa sheegay in Iiraan ay ku jirto dhibaato weyn. Mudaharaaadyadan oo galay maalintii 14aad ayaa ka bilowday arrimo dhaqaale, balse waxay isu bedeleen kuwii ugu waaweynaa sannado badan, taasoo keentay baaqiyo loo soo jeedinayo Jamhuuriyadda Iiraan oo dabcan ku aadan in arrintan xal laga gaaro. Hogaamiyaha ruuxiga ah khudbad uu shalay jeediyey waxa uu ku yiri dadkan banaanbaxaya ee calanka wadanka iyo taalooyinkii muhiimka ahaa burburinaya waa dabcan burburiyaal doonaya inay ka farxiyaan Trump iyo Israa'iil oo faraha kula jira, bay yidhaahdeen, arrinta gudaha wadankan Iiraan. Haddaba wargeys la yidhaahdo Times Magazine ayaa sheegaya in tirada dhimashadu ay hadda gaartay 217 guud ahaan wadankaasi, oo lix isbitaal ayaa laga diiwaangeliyey in 217 qof ay ku geeriyoodeen banaanbaxyadaasi. Waxaana dabcan isbitaaladan ay macluumaadkan ay siiyeen baa layidhi wargeyskan Times of Magazine. Sidoo kale hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa iyaguna sheegaya in xaaladda haddii ay sidan kusii socoto inay noqon karto mid faraha kasii baxda. Ugu dambeyntii daawadayaal, magaalada Aleeba ee wadanka Suuriya dagaal xoogan ayaa tan iyo salaasadii lasoo dhaafay ka socda. Wuxuu u dhexeeyaa dagaalkan kooxda la yiraahdo ciidanka dimuqraadiyiinta oo dabcan Maraykanka tan iyo 2015kii uu soo taageerayay iyo dowladda ayaa ku dagaalamaya gobolkan Aleppo. Marka dagaalkii waxa uu galay maalintii toddobaad ayuu galay marka, ama maalintii shanaad. Marka ciidanka dowladda wadanka Suuriya ayaa dagaalkan ku gacan sareeyay. Hadda marka saaka maxaa cusub? Saaka waxaa cusub ciidanka dowladda wadanka Suuriya inay la wareegeen dhammaan degmooyinka Kurdiyiintu ay degan yihiin ee magaalada Aleeba, islamarkaana dagaalyahanadii Kurdiyiinta meesha laga saaray. War ayaa ka soo baxay dowladda wadanka Suuriya, waxaa lagu yidhi: waxaanu ku dhawaaqaynaa inaan soo gabagabaynay in aynu gacanta ku dhigno xaafadda Sheekh Maqsuud oo ku taalla magaalada Aleppo. Ciidanku way la wareegeen gebi ahaan degmadaasi ama xaafadaasi, waxaana laga saaray dhammaan cid kasta oo amni darro halkaa ka waday. Ugu dambayntiina dowladdu waxay u dhaqaaqaysaa degmooyinka kale ee magaaladan Aleppo ka tirsan. Warka marka uu isku soo gabagaboobay, dagaalkiina waa lagu kala adkaaday magaalada Aleppo. Magaaladan Aleppo waxay ka mid ahayd meelihii ugu dambeeyey ee kooxahan Kurdiyiinta ay gacanta ku hayeen oo ay dabcan dowladdana u diidanayeen inay dowladda timaado oo halkaasi dowladda lagu wareejiyo. Heshiis baa jiray bishii March sanadkii 2015kii, 25kii sanadkii hore. Heshiisku waxa uu dhigayay in kooxdan Kurdiyiinta ah ama Kurdishka ah ay dabcan dowladda ay kusoo biiraan, dowladduna xal ay ka gaarto arrimahan ismariwaaga iyo khilaafaadka taagan. Heshiiskii waxa uu dabcan ku ekaa bishan January. Dowladda ayaa January u tagtay qolyahan Kurdiyiinta, waxayna tiri: maadaama heshiis aanu galnay, heshiiskii hadda waa la gaaray, ciidamadiina dowladda kusoo biiriya, aanu dabcan wadajirka iyo nabadda waddankaanu ka shaqeyno. Kadib Kurdiyiintii way isbedeleen oo waxay yidhaahdeen: annagu ma wareejinayno magaaladan oo waanu ku dagaalamayna. Taasaa marka waxay dhalisay dagaalka shalay. Markaa dowladdu maadaama ay hareereysay magaalada Aleppo, laga gacan sareeyey nimankii Kurdiyiinta ahaa, waxay yidhaahdeen basas hana loo soo diro oo halkan naga qaada, magaalada waanu ka baxaynaa. Ilaa iyo 50 basay dowladdu u dirtay. Waxay tiri: Okay, gala magaalada oo nimankaas ka saara. Basaskii markii magaaladii ay galeen way diideen, way isbedeleen. Waxay yidhaahdeen: annagu waan kala jabnay.
Waxaana doonaynaa inaan dagaalanno. Marka dagaalkii xooggiisa ayaa qarxay. Maraykanka iyo dowladaha Turkiga ay ka mid yihiin ayaa waxay yidhaahdeen, waayahay, heshiis xabajoojina ha la galo, nimankan magaalada ha ka baxaano. Nimankii markii heshiiska xabajoojinta u dhammaaday mar kale ay diideen inay ka baxaan. Marka dagaalkii dib u bilowday ayaa hadda keenay in degmadan Kurdiyiinta ay leeyihiin lagala wareego nimankan Kurdishka oo dowladdu ay la wareegto. Xaaladda marka Aleppo waa lagu kala baxayaa, waddanka Suuriyana waa lagu kala adkaanaya. Haddii Suuriya aad maqli jirtay qabiilka Duruusiga oo Israa'iil ay hub iyo dhaqaale ay siiso, ciidankanna waxaa taageerayay Maraykanka oo waxay la dagaalamayeen markii hore Daacish iyo sidoo kale argagixisada ay la dagaalamayeen. Laakiin hadda nimankii ayaaba soo jeestay, waxay leeyihiin annagu magaalada ma wareejinayno. Waxaana soo baxay macluumaad sheegaya in nimankan ay rabeen inay dabcan waddankaasi Suuriya ay yidhaahdaan waanu ka go'aynaa. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaa qodobkaasi in dagaalkii waddankaasi Suuriya iyo Aleppo lagu kala baxay. Hayloobin inaad subscribe inoo saarto. Maalin wanaagsan ayaanu ku leenahay.